Enzo Fernandez iyo ku biiritaankiisa kooxda Manchester City warweyn ayaa kaaga haya ninkan aan kaaga hayo kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaaryahan ay la wareegtay kooxda Manchester City waan isla eegi doonaa. Turkiga oo ciyaaryahan kale la wareegaysa kooxiisa waan muuqaalka saaxiib iskula eegi doonaa. Robert Lewandowski iyo wacdaraha MLS uu ka wado waan isla eegi doonaa. Diamond iyo kooxda Real Madrid ninkan waan isla eegi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Barcelona iyo Rodri qadkada dhexe ayaan isla fiirin doonaa saaxiibayaal. Finalka UEFA Super Cup ayaa saaxiibayaal sidoo kale isla eegi doonaa. Waxaan saaxiibayaal sidoo kale muuqaalkan isku eegi doonaa Enzo Fernandez oo ka hadlay Pep Guardiola weliba arrin weyn ka yiri ayaan isla eegi doonaa. Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona xaggee xalkooda maraya isna waan isla eegi doonaa. Kooxda Real Madrid ayaan sida saaxiib sidoo kale warweyn kaaga haya. Bruno Guimaraes iyo kooxda Arsenal ayaa meesha ka maray dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira ayaan saaxiib muuqaalka isku eegi doonaa. Muuqaalka noo leegaree haddaad naga cusubtahay YouTube subscribe dheh, gambaleel ku asxaabtaad gaarsiin saaxiib oo muuqaalka noo share gareeye. Tababaraha kooxda Manchester City Enzo Maresca ayaa waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u doonayo inuu kooxda keeno ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, maadaama tababarihiisii hore uu yahay. Tababar wuxuu doonayaa in ninkan uu u yahay bartilmaameedka koowaad ninkaas u keeni lahay kooxda Manchester City. Marka kooxda ayaa aad iyo aad u qorsheynaysa ninkan, maadaama uu ninkan uu bixi doono ninkaas Rodri. Marka ninkan inuu imaado kooxda Barcelona waxay ku xirnaan doontaa bixitaanka Rodri iyo wadahadallada kooxda Barcelona u dhexeeya kooxda Man City ayay ku xiran tahay si ay horumar u sameeyaan. Marka haddii ninkani uu Rodri uu baxo, Enzo Fernandez waa bartilmaameedka koowaad ee kooxda Manchester City hadda aad iyo aad u xiiseynaya ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Laakiin ninkan ma fududo oo si fudud ku heli mayso kooxda Manchester City. Ninkan Chelsea waxay ku qiyaasaysaa qiimo gaaraya 120 milyan. Marka haddii ninkan uu kooxda ka tagayo, Chelsea aadayo City, waxay ku qiyaasayaan lacag gaaraysa 120 milyan. Inkastoo Chelsea ninkan aysan hadda doonaynin inay iska iibiso oo inay sii haysto ayay doonaysaa. Marka Enzo Maresca ninkan inuu la soo wareeg ayuu doonaya oo inuu kooxda keeno ayuu doonayaa. Marka Enzo Fernandez 120 milyan ayay ku doonaysaa Chelsea. Marka wuxuu noqonayaa haddii ay la wareegto kooxda Manchester City mid ka mid a qadhaxyada ugu qaalisan ayuu noqonayaayo rag kale oo seasonka lala wareegay ayaa ka mid ah, sida Elliot Anderson oo isla City la wareegtay, kii la wareegtay Tottenham iyo Bruno Guimaraes iyo kooxda Arsenal qadhaxyada ugu qaalisan ayuu qayb ka noqon doonaa. Marka Enzo Fernandez hadda waxuu bartilmaameedkooda u yahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Waxayna ku xirnaan doontaa haddii Rodri, xaaladda Rodri, lacagta Rodri lagu gado iyo lacag kale lagu daro ayaa ninkan Chelsea Manchester City ninkan waxaa laga yaabaa inay la soo wareegto, sababtoo ah lacagta Rodri 80 milyan ku rabaan. Haddii ugu yaraan 70 milyan laga helo Barcelona, inta kale waa lagu daraya, waa la keenaya kooxda 50-ka milyan oo kale waa lagu dari doonaa oo kooxda ayay keeni doonaan Manchester City. Marka ninkan waxay u arkaan riyo in ninkan la keeno kooxda Manchester City, maadaama uu aad iyo aad isku yaqaana ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo Maresca, Enzo Fernandez waxa uu aad u yaqaana Enzo Maresca maadaama iskula soo shaqeyn Chelsea. Marka wuxuu leeyahay Maresca, wuxuu leeyahay ninkan Enzo Fernandez anaa aqaani, Chelsea aan kusoo arkay, kooxda lii keeno. Marka ninkii ahay Enzo Fernandez waxaa aad u xiisanaysaa kooxda Man City oo City inuu imaado ayaa loo badinayaa. Saaxiib, sidoo kale kooxda Manchester City ayaa la wareegtay ciyaaryahan da'yar oo lagu magacaabo Darren Motsi oo 15 jir oo qadaxa oo ka imaada kooxda Leicester City. Marka City ayaa ninkan u arkaysa nin mustaqbala oo mashruuceeda muddada dheer ayay rabaa inuu qayb ka noqdo ninkan. Waa ciyaaryahan 15 jira, inkastoo ninkan ciyaaryahanada ee da'da 21 jirada ee kooxda Leicester City uu kasoo ciyaaray 15 kun u ciyaaray, haddana weliba da'yar uu yeeshay, uu 21 jirada uu ciyaaray, waana 15 jir. Marka mustaqbal ayuu aragtay kooxda Man City. Ninkan waxay u diyaarinaysaa da'da cusub ama jiilka cusub ee Man City ayay rabaan ninkan in ku daraano. Hadda ay kala soo wareegeen kooxda Leicester City oo ay kala soo wareegeen, waa ciyaaryahan 15 jira oo da'yara. Ninka Abramovich ayaa waxa u dhaqaaqay xagga iyo Turkiga, kooxda lagu magacaabo Besiktas. Taas horta Besiktas aa la yidhahdaa, magaceeda waa idhibniyo. Taas ayuu u wareegayo oo xagga iyo Turki ka dhisan. Marka ninkan hadda waxa uu qarka u saaran yahay inuu Turkiga u dhaqaaqo. Heshiis 3 sano ah ayuu la gaaray kooxda Turkiga. Marka Super League seasonka dambe weeraryahanno badan ayaa halkaas ugu tegay. Maanta waxaan soo sheegaynaa ninka Lukaku, hore waxa uu joogay Salah ee Trossard, sidoo kale ninka lagu Osimhen, raggan dhan ayaa sii joogay, ninkan lagu sii dar. Marka Turkigu waa shidma seasonkan, sida MLS-ka loo shidayo ayaa Turkigana seasonkan isna loo shidaya. Marka Sacuudi Carabiga iyo MLS-ka iyo Turkiga sanadaha dambe aada loo soo shidaa, ciyaartoy waaweyn la iskugu geynaa. Waa Yurub Premier League bis Yurub dhan ma shidna. Yurub moogta Turkigu waa Yurub kamid ah, laakiin horyaaladiisu waa kuwa Yurubta hoose waay. Yurubta waa horyaalada waaweyn mise la shidna moogta. Yurubta kale horyaalada eber waay, ma shidna. Saaxiib yaal, sidoo kale Robert Lewandowski iyo MLS-ka ayaa wuxuu ka sameynaya bandhig cajiiba ninkan oo ayaamadan ama dhowr sano ay kusoo boodbooday kooxda Barcelona. Hadda waxa uu joogaa kooxda MLS ayuu joogaa, halkaas ayuu ka wacdaranaya. Ninkan ayaa bandhig fantastic ama bandhig cajiiba ka sameynaya xagga iyo Turkiga ee xagga MLS-ka. Shan kulan ayuu ciyaaray, saddex gool ayuu dhaliyay ninka Robert Lewandowski. Marka ninkan gool dhalin waa u fadhisaa Barcelona oo kusoo xamaalatay, haddana Turkiga ayuu ka wacda MLS Turkiga haba dhahama LMS maka dhahama MLS iyo xagga Mareykanka ayuu ka wacdaranaya ninka Robert Lewandowski. Shan kulan saddex gool ayaa la maraa. Marka waa tartana la gelinaya Messi sanadkan. Waxaa kaa yaabinaya ninka lagu magacaabo Diamond. Waxaa laleeyahay kamid ma ahan liiska ciyaartooyga kooxda Real Madrid ee la ciyaari doonto kulan ninka Deportivo ay la ciyaari doonto. Kulankaas kamid maahan ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Diamond. Sidaas darteed waxa uu kulankiisa u horreeyay kooxda Real Madrid dib ayuu usii dhacayayo, maadaama kulankaas la filayo inuu kasoo muuqdo. Hadda kulankaasi qayb kamid ayaa laleeyahay taageerayaasha Real Madrid. Marka ninkan way rugayaan, ay sugayaan Diamond, dib ayuu u dhacay kulankiisi. Laakiin Diamond waxaa kaa yaabinaya hal sano ka hor Diamond qiimaha uu suuqa ka joogay iyo qiimaha ay kooxda Real Madrid kasoo bixisay waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri waaye. Qiimaha ay Barcelona ay Real Madrid kasoo bixisay ninkan iyo qiimaha uu ka joogay suuqa kala iibsiga hal sano ka hor, July 2025-tii 2 milyan bis uu ku joogay. Haddana waa ciyaaryahan ugu qaalisan kooxda Real Madrid. War miyaad waalateen mise waa la idin gaaday? War Real Madrid ninkan walle war 2025 waa hadda 2025 July ninkan suuqa 2 milyan uu ka joogo, 2 milyan bas uu ka joogo. Haddana waa ciyaaryahan ugu qaalisan ee Real Madrid, waa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee weligeed Real Madrid soo gadato. Ya war Ronaldo haya wallahi marka oo suuqa aad aadid ee wax qaldan ee wax ku soo gaditid, ya marka qaar waa ka shalaynaysaa adoo isdhahaya maanta waxaa soo gadatay alaabta adduunka ee inta gashatay misla yaabtay ama inta suuqa tag soo labisatay wixii markaad gashatay misla mase war waxaa markaa gadanaysa ma maqleed, ma dhoohanin markaa soo gadanaysa. Marka reer Real Madrid nin 2 milyan ka jooga hal sano ka hor suuqa aad ka soo bixiseen ciyaaryahanka ugu qaalisan Real Madrid ka soo dhigateen. Waad arki doontiin. Diamond wuxuu yiri aniga haddaa iga shakisanaysid aragteen yiri, haddaad iga shakinaysa aniga shakinaysin waad arki doontiin. Marka waa arki doonaa, way sugi doonaa. Haddii ninka Rodri kusoo biro kooxda Barcelona, Barcelona waxay noqon doontaa kooxda khadka dhex ee ugu fiican adduunka iska leh, sababtoo waxaan uu ka dhaxa ayay Barcelona haysataa. Waxaan oo arkaysid oo ka dhaxa Barcelona jooga Eric Garcia, De Jong, Marco Bernal, ninka lagu magacaabo Dani Olmo, Fermin Lopez, Gavi, Pedri, Rodri. Waxaan ka waran waxaan oo dhan Barcelona jooga. Ninkan waxa ugu hooseeya De Jong waa wax kale, Olmo ha ku hadlin, Fermin ka daran, Pedri, Gavi iyo Bernal iyo Garcia, saddexdaasaa ugu yaryar, inta kale waaweynka waay. War Real Madrid, war Barcelona ciyaalka waa u koreen, waxaan oo dhan waa soo koreen. De Jong ay keen soo gateen, inta kale soo koreen moo Olmo kale dhow mar dhow soo gateen ka soco, laakiin kadibiduu ka tirsanaay. Raggan kale waa soo koreen Pedri, Gavi, Fermin Lopez, Bernal, Eric Garcia, waxaan dhan akademiyadii lay ka soo koreen. Marka Barcelona mid ka mid a kooxaha khadka dhex ugu wanaagsan adduunka ayay noqon doontaa haddii keensato ninka lagu magacaabo Pedri, Rodri. Saaxiib yaal, finalka UEFA Super Cup ayaa waxaa la ciyaari doonaa berri oo 12-ka bisha ku beegan. Marka waxaa ishaya PSG iyo Aston Villa. Maalinta berri ayay labada koox iswajihi doonaan, inkastoo tababarihii Cumar Cartan uu garsoori doono weliba garsoorihii Cumar Cartan ka wada afar raalli ahaada. Cumar Cartan ayaa garsoore ku ah kulankaasi. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo adduunka dhan isha ku hayo. Marka waa inkastoo kooxda PSG ay tahay koox inaba caadiheed, sababtoo ah PSG 28-dii kulan ee u dambeysay gool ay dhalinaysay, 28-dii kulan oo u dambeysay kooxda PSG gool ay dhalinayso, inay shabaqa laga ilaalisho way adkeed, waana laga cesho waayey. Marka markaan baan Aston Villa ma joojin doontaa, ma ka qaadi doontaa UEFA Super Cup-ka, mise way sii wadi doontaa oo weerarkan Dembele, Olise, cafar Dembele, Barcola, kii kale sheeg, Doué, ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia, waxaana dhan ayay haysatahoo u jooga wejiga hore u jooga. Marka raggan waxaa laleeyahay, ma laga celi doonaa gool inay dhaliyeen si kulankan, mise way ku dari doonaan oo way qaadi doonaan koobka? Marka PSG iyo Aston Villa, anaga PSG Aston Villa kulankaasi Cumar Cartanle anaga aan ka sugaynaa. PSG Aston Villa qiim anaga maba noo fadhisa, maba xiiseynan anaga kulanka. Anaga le waxaan fiirsanayna Cumar Carte soo maamulaayo ya, sababto taariikh weyn adduunka ayana ninkan noo galay. Marka waa taariikh cajiib oo qof walbo mudan inuu isha ku hayo. Saaxiib, sidoo kale ninka Enzo Maresca ayaa wuxuu ka hadlay isbarbardhigga Pep Guardiola Man City, maadaama ninkan ay leeyihin warniyo Pep Guardiola camal mau ninkan noo noqon doona, maadaama uu bisidiiray ya. Haddaa bisidiirinta Pep Guardiola maa lagu barbardhiga, waa raalli ahaw ya. Wuxuu leeyahay marka isbarbardhigga Pep Guardiola ma ahan mid cadaadis aanay ugu saaraysa oo cadaadis u keenaysa ma ahan. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican adduunka 20kii sano ee u dambeysay. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanahay inaan shaqo badan ka qabto kooxda. Marka ma mudnaanteeda kooda wuxuu ku leeyahay waa kooxda. Marka Pep Guardiola inay barbar dhigo cadaadis ma u keenayso, inkasta uu sheegay inuu Pep Guardiola tala ka qaadan doono markii loo baahdo, laakiin wuxuu ku leeyahay hadda ani mar walba Pep Guardiola ma wacayo, Pep mar kasta ma wacayo, sababta wuxuu leeyahay waqtiga ku habboon ayaa wacaa, waqtiga aan u baahdo inaan Pep Guardiola xiriir la sameeyo ama aan tala weydiiyo ayaa weydiina maana maalin kasta Pebow saa yeelaa, Pebow yaan safaa, Pebow ma dhahayo. Haddaan bisi diirina Pep ha imalanina macmal ya. Pep baa u dhex jira maahan, ani Pep mihi ya. Pep talaan weydiistana maahan, aniga Pep mihi, Pep iga dhex guuxa waaye ya. Maalin kasta Pebow yaa saftaa, Pebow Duku ma ku habooya mise mid kalaan keena ya, Pebow Cumar Marmoush ka waran ma dhahayo. Pep wuxuu ku leeyahay waqtigii u habboon tahay, waqti ku habboon ayaa waca, ayaana tala weydiisana. Marka waa waqtiga laga hortaga kooxa waaweyn. Olmo ma barsiisana waciis Pep Guardiola waxa u sheegi. Ninka Junior Alvarez ilaa hadda waa rafana, waa joogi la'yahay, waa harse la'yahay, waa hooyo la'yahay. Mar uu yidhaahdo aniga Atletico Madrid ha igu tashanina, ha igu tashanina mar uu yidhaahdo iyo mar uu qeyliyay ayay maraysa xaalkiisa. Junior Alvarez wakiilkiisa ayaa weli isku dayaya inay suurtagal ka dhigaan in dhaqaaqista Pep Guardiola ninka ee kooxda Barcelona u dhaqaaqo. Marka ninkan ilaa hadda way adag tahay inuu dhaqaaqo kooxda Barcelona, maadaama way kooxda Atletico Madrid ilaa hadda ku adkaysanayso ninkan inaysan marnaba iibin doonin. Laakiin wakiilka ciyaaryahanka ayaa ilaa hadda dardargelinaya in ay kooxda Atletico Madrid wadahadal la furto kooxda Barcelona si ninkan ugu dambeys ugu biiro kooxda Barcelona. Laakiin Barcelona ilaa hadda ciyaaryahanka ma niyad jabino, waa ay doodoonaysaa ilaa marka uu ka dhammaado suuq uu ka xirmo. Ninkan iyo wakiilkiisu waxay ka shaqayn doonaan sidii ninkan looga wadi lahaa kooxda Atletico Madrid laguna dhaqaajin lahaa kooxda Barcelona. Marka Alvarez adaa jabhad dhex galay, wax ka keen, adaa ka shalaayi doona. Jamhad haddaa u tagtid laasaa waa jamhad maa faa'iido leh. Marka Alvarez waa rafanaya, ilaa hadda waa rafana, waxbaa ka keeni la'ay, waa loo gembina, waa kulmaynaa insha Allah ya ase telefoon laga dansaa. Marka waa 5 sano heshiiska gacanta iskaga duwan. Calaa kulli xaal, ninkii ahaay Cucurella Barcelona Real Madrid markuu u tegay waa waashay. Qofkaas waa isku dardarmaqa jirtay, waaba markasta wuxuu la soo taagan yahay Real Madrid saan waay. War ninkii Cucurella waa waashay. Wuxuu ku leeyahay weli ma aaminayo inaan Real Madrid joogo, waa qadarinaya Real Madrid. Wuxuu sheegay inay sharaf weyn ii tahay inay xirto fanaanada Real Madrid. Wuxuu ku leeyahay maba aaminayo, ama wuxuu ku leeyahay wax la rumaysan kara maaha Real Madrid inaad noqotid. Qof walba, ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoonaa inuu xirto fanaanada Real Madrid. Taariikh weyn ayay ii tahay ayuu leeyahay inaan kamid ahay ciyaartooy kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid waa mid kamid ah, ku leeyahay, kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Waxaana mudnaan la siinayaa wuri inaanan ka shaqeeyo, aan dadaal badan sameeyo, shakina igama jirin inaan imaado Real Madrid. Real Madrid ku rabta ma kaliya wax shaki igama gelin ayuu leeyahay. Marka maalin kasta Real Madrid uu ka hadlaa, Real Madrid san waa ciyaartooyga Real Madrid markuu imaado waa kala dardaraya. Qof oo baadiye laga keenay, baadiye qofka markuu sida u joogo haddii laga dejiyo ka waran ninka la yidhaahdo Maraykan, waa kala badbadanaa. Waxa macquul ma ahan, suuragal ma ahan, war waxaan ma riyoonaya aniga maa mog. Laakiin hadduu tuulo soo maro, magaalo weyn soo maro, istaab istaab uu ku socdo, mala yaabaa. Tusaale, qof shiida waxba haysanin haddii 10,000 oo dollar ama $100,000 la siiyo, aduu barqeed xaaladiis wuu kala badbadanaa. Waxa uu gacanta ku hayo ma waraaqadaad ma War ma kartoona u leeyahay mise waa lacag caadi? Qofan weligiisba ku aan $100 isku xiran arkin. Marka ciyaartooyga markuu Real Madrid tago waaba kala badbadanaaba inuu waa Real Madrid iskama noqon, way yeelyeelatay 15 Champions League la haystaa, waa weyn ka waay. Maxaa Real Madrid iskama noqon saas loo Real Madrid inay waaweynka noqoto way isgaartay, sababtoo ah 15 Champions koox haysata in loo waasho waa suuragal, sababtoo ciyaaryahanka markay Real Madrid yimaadaanba waa kala badbadanaya. Kuwa Barcelona taga alaha kala badbataan. Real Barcelona oo dagaalamayna bis maane sida Real Madrid ugu waalan yihiin ciyaartooygu uma waalna Barcelona, sababtoo ah dhowr iyo toban sano wax Champions League ma qaadin. Soo kale Bruno Guimaraes ayaa kooxda si weyn ugu soo muuqday tababarka kooxda Arsenal, isaga iyo Rice iyo ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Marka saddex ciyaaryahan ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey kooxda Arsenal. Marka bilic cusub ayay bilaabeen nimankaasi. Bukayo Saka isna waxaa arkay isagoo nuuc kale iska soo dhigo, tintii soo bedeshay oo tintii nuuc kale ka soo dhigtay. Marka wuxuu leeyahay waa siisa cusub, Arsenal horyaal waa qaaday. Moogta abaarta markay kaa dhacdo oo barwaaqo degtid, waa inaad dharka soo, waa inaad soo labisataa. Micnaha abaartii hore haddaad silcadeed, haddii xaaladdu kaa jabneed, waa inaad labisataa. Haddaad lacag la'aan ahayd oo shiid ku hayay, waa inaad shiid ka baxdaa. Abaarta moogta waa shiid, abaarta lagu sheegay waa lacag la'aan. Marka haddaad lacag ku haysto, lacag la'aan ku haysto, lacag heshid, ma aha inaad dharkaas iska sidato, waa la labistaa, xaaladaad waa la bedelaa, in isbeddel kugu dhac waa lagaa dareemaa. Marka Bukayo Saka waa caragadiisa la dhahaa, waa xaaladdu bedela, waa bedela, jawigu bedela, maadaama uu ku haystay Premier League ku guuleystay. Marka wuxuu rabaa in xaaladiisa uu yidhaahdo war aniga dareema jawiga manaa soo bedeshaa, maadaama aan kusoo guuleystay Premier League, markaan anoo Premier League haysta ayaan imaanayaa, aan kusoo noqonaya seasonka cusub. Marka waa aragtida waa inoo Champions League ayuu leeyahay ninkan. Marka timiis wax ka muuqata waa Champions League ka muuqata, aragti Champions League ka dhex muuqata ninka Bukayo Saka. Waa sanad cusub oo Arsenal oo ninka lahaay Arteta uu leeyahay boqortooyaa dhisaynaa, ku guuleystay koobo badan. Wayna arki doonaa asxaabta. Maca salaama. Muuqaalka waa dheeraaday, muuqaalka noo share galan tahay, shareta ka hilmaamin asxaabta. Maca salaama, bye.